Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtayda qaaliga, waa markale walaashin Sacdiye Xirsiyon iyo wada muuqaal cusub. Fadlan haddaa subscribe ii saarin, subscribe ii saar, like, share iyo comment. Aad iyo aad yaa mahadsantihiin, saaxiibayaal. Kusoo dhawaada maalinteydii jadwalkeyga. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa soo nabadkacay. Sidaa ujeedin, meeshaan iska soo cadaystay, kadibna waxaa sameysanayaa skin carekeyga. Soo saaka quraac ma jirin, waa maaragtay soomanaa maadaama khamiisay ahayd, waa iska soomay, soon sunaa iska soomayay. Marka waxaa sameeyey, maadaama quraac aanan aadeynin, waxaan maaragtay waa soo cadaystay, kadibna toosa ah skin carekeyga u sameysanaya sacarkii Simbo. Marka dee awal maxaa la yirahdaa, quraacda u dhexeysiin jira markaa cadaysta soo maaha. Kadib markaan maaragtay soo quraacda baan skin carekeyga iyo iska sameysan jira. Marka markaan waxaan sameeyey, duhurkii soo dhawaana waan iskaga soo weesaystay, kabacdina toos baan mataqaantaa skin carekeyga soo samaystay, waa soo tukaday, waa soo labistay. And then hadda waxaa aadayaa gymka, insha Allah. Wax badan ma sameyn karin maadaama aan soomanaa. Maalinta koowaadna mar walba oo aad soomeysid madaxa lagaa qabanaa. Dadkan isku mid mabahanba. Aniga waxaa waaye, maadaama aan reero shaax iyo reero kofee ahay, haddana reero biyo ahay oo dadka biyaha badan caba ahay, markasta labada maalmood ilaa saddexda maalin ugu horeyso way igu adkaataa soonka ama mataqaantaa markii yani damca inaan soomo. Marka madaxa aad ii xanuunayay, gurigan inaa iska fadhiya maan dooneynin, waayo guriga hadaa waa fadhinaya, waxay noqon lahayd inaa sariirta iska saarnaado, maadaama dee aan soomanahay, wax kaloo weyn aanan qabto aysan jirin. Marka waa kana gymkayga iska imaaday meeshaana. Marka treadmillka waxaa rabay inaan 15 to 20 minute maarata isku kululeeyo inta aan biraha soo qaadqaadin. Wax badan kole ma aanan sameyneynin, laakiin waxay ii dhaantay wax badanna inaanan waxba sameynin. Marka waa soo kululeeyay, 15 daqiiqa saarna. Kadib waa soo baxay, waxaa soo aaday dhinaca biraha iyo mashiinada. Waa kaasa. Marka maasha Allah, markaan soo dhamaystayna intaa imaaday, haddana waxaa isdhahay wax yar mataqaantaa baaskiilka asagana maarata 10 to 5, 5 to 10 minute camal sameeya isdhahay. Marka waa kaasa. Marka aan rabay inaa baaskiilka sameeyo, xoogaa madaxii xataa uu ii degay. Waxaan isdhahay gymka inaa soo aadid way ku fiicneed, because markaa maaragtay dhaqdhaqaaqiisi xoogoo xanuunka xitaa waa ilaawaya, ma fahmaysiin? Marka waa kaasaa, maasha Allah tabaarakallah. Kadib meeshaan imaaday, caloosha xoogaa soo sameeyey, stretching baa soo sameeyey, adigu 5 daqiiqa camal le aa sameynayay. Waqti badan masii gelinin maanta because inaan zaaid u daalamaan dooneynin. Kadib waa soo baxay, dhagahaygii waa iska soo qaatay. Kabacdina waxaa waaye waxaan sameynaya marka soo labisanayaa, kadibna xaafadaa soo aadaya, insha Allah. Waa kaasaa. Marka kadib waa aniga xaafadii soo aaday, sida arkeysiin, maasha Allah tabaarakallah. Waxay ahayd xili hore, maxaa la yirahdaa, saa ujeedeen qoraxda weli way soo jeeday. Kadib xaafadda imaaday, waa iska nastay. Maqribka markuu soo dhowaa baan meeshan qudaar yar kusoo jarjartay. Anoo qudaartii jarjarayo ayaaba maqribkii la adimay, sidaa maaragtay dareemi kartiin, waayo waa ugu talagalay markuu maqribka soo dhowaa ayaa maaragtay soo aaday dhinaca jikada. So waa kaas, maadaama cunto kululna aarno inaan cuno. So marka maqribkii la adimay, and then meeshana waxaa soo qaatay timir, sidaa ujeediin. So timirteydii maarata halkan kala soo baxaya. Waxaa umaleynaya in si fiican loogu jeedo markaas aan tusaayay, laakiin kaamirada waxaa dareemay zaaid u fogeed. So waa kana saddex xabo timira soo qaatay. Adduunka qorfo qolfahaas oo kor ka saarsaaran timirta waa necbahay. Marka waa kaasaa, qolfihii baa iska diirdiiray, and then lafihii iska bixiyay. Halkaasaan timirteydii biyaheygii kusoo cabay. Maqribkii baa soo tukaday. Markaa maqribka soo tukaday baan jikada kusoo laabtay. Waa kana. Marka meeshan waxaa ku haystaa beer geel oo maaragtay 2 maalmood firinjeerka noogu jiray oo mataqaantahay aanan sameysanin. Marka waxaan dhahay beri mala sii sugayno, beri dambe mala sii sugaayo, waxaa waaye waa ku afureynaa maanta toos. Haddii talaagada kusii raago maraxuu noqonaa maahno. Soo hal xabo baradha, ani baradhaa jecla inaa ku daro beergeela markii la sameynayo, aaday iila macaanta aarono qof dadka ila midanay jiraan. Baradhadii baa soo saaray, kadibna meeshan baa shaax kusoo saaray. Shaaxigii baa sokortii iyo caleentii iyo maaragtay dhirtii kusoo dardaray. Kadib waa sugay intuu soo karkaraayo. Markuu iisoo karayna qaadada afkeeda waxaa kusoo daray kafee ah, kadibna caano yar baan kusoo daray, saa ujeediin, yacni shaax cadays leh baa rabay. Marka waa kaasaa.
Waa soo daboolay baradhada intay sii maaragtay bislaanayso oo sii maaragtay dumanayso. Meeshaan marka waxaa kusoo qasanaya malawax aan rabo inaan ka qasto burka qamadiga ah. Waa kaasa marka hal xabo ukun iyo waxaa waaye nus koob caane iyo wax yaroo cusube iyo waxaa kusoo darsanaya, maxaa la yirahdaa, baking afka qaadada afkeeda ah iyo wax yaroo maaragta olive oil ah ama saliid ah. Waa kaasa marka, maasha Allah tabaaraka Allah. Kadibna waxaa kusoo shubanaya 2 qaado oo burka qamadiga ah. 2 qaado bisa isticmaalaya, waayo keligayaa sameysanaya. Marka waa kaasaa. Kadibna sidaabaa kusoo qasaya dhacdhacdhacdhac, saa ujeediin. Makiinada aada u fiican in la geliyo, laakiin intaa yarta ah waxaa isdhaha makiinad dhan ha u shidine, faraha ka qaaday fargeetadaada walaale ku Qasa isdhehe. Laakiin makiinada hadaa gelin lahaa smooth si fiican igu qasmi lahaa, inkastoo haddaba dee burbuur balaa uusan yeelanin. Baradhadii gees baa u bixiyay markay soo yar gudguduudatay. Waa kana hadda beerkii baa kusoo shubay, waxaa kusoo daray miceeye, wax yaroo maarata paprika iyo filfil oo keliyaata. Haa, waxaa kaloo hadda ku darway waxaa waaye kabsar caleen iyo toon. Adduunka Ilaahay waxaa ugu necbaa kabsar iyo toon lagu daro beer, laakiin beerka markuu maaragtay uu fresh ahayn, sidoo kaleetana beerka meelahan oo maaragtay qurbanacaska oo kaleeto iyo markaa joogtid, beerka aada maaragta wuxuu yahay shiirshiir buu leeyahay. Beerkeena Soomaaliya camal oo macaanka badnaa oo cusbada iyo filfisha bes lagu dari jiray ama maraq digaaga bes lagu dari jiray camal maahan beerkan. Waa arkaysiin suu noqnoqonayo. Marka haddana 2 beri annaga talaagada noogu sii jiro oo karsanin, waxaas dhahay ku dar. Waa kaasaa marka waxaa kusoo daray basal, barbarooniyaal iyo waxaa kusoo daray kaarooto. Sidaasuu diyaar ku yahay. Intaa ka badan masii karinayna, wuu naga adkaanaya. Dhinacaa soo dhiganayna. Kadibna waxaa soo saarnay dabka maqli. Waa kanaa saliid yaraa ku tirtiray. Haddana waxaa soo dubayaa canjeelo. Waxaa canjeelada u dubayaa walaashayda, maadaama iyada burka qamadiga keligiis ay aada u xiiseynin. Marka iyada canjeeladeeda uga tuuray, inkastoo canjeelada naftirkeeda uu qamadi burka qamadiga ku jiro, haddana boorash uu ku jiro, laakiin xoogaa burkaas cad aan ku darnay ay maaragtay xoogaa qaraar qaraarka yaroo burka qamadiga leeyahay ay ku ilaaway. Marka iyada ma jeclo. Canjeeladeeda oo taalay oo talaagada ku jirtay waxaa uga soo dubay laba xabo. Marka waa kaasa, maxaa la yirahdaa, saddex xabay noqotay, laakiin xabada koowaad xoogaa malawax malawaxay ahayd. Waxaas dhahaa haddii lacala ka helin, maaragtay, labadeeda xaba ha cunto, haddii ka heshana saddexdeeda xaba ha cunto isdhehe. Kadib meeshaana waxaa soo saartay hadda maaragtay maqli kaleeto si aa ugu dubo malawaxeyga. Hadda waxaa sameynaya intuu maqliga iisoo kululaanayo, beerkiibaa canjeelada usoo saaray, kadibna waa siiyey, maadaama dee canjeeladeeda uu hormariyey. Marka waa kaasa, si uga qaboobin ee hore uga cunto. Wax kululaa la rabaa maahano. Kadib waa kana malawaxeygii baa soo dubanaya, saa ujeediin. Aniga maanta waxaa rabinaa saan u dubta warwareejiska. Haddaa rabtidna waxaa waaye galaaska miyaa la dhahaa mise fur canjeelada mise biriqaa ku dubanaysaa. Marka ani maanta ma iga heynin inaa biriq ku dubto, inaa saa u dubto iga heysay warwareega. Kadib waa kana saliid yaraa kusoo dhibcinaya. Malawaxa saliid ma jecel inaa ku dubo, laakiin maxaa la yirahdaa, way iga heysay. Markaa sooman tahay waxyaalaha waxaa jira ee kaa qabanaysa maahano. Nafsadeedana waxaan dhahay maku cadibaayey maantay, saliidaada dhuuq, waxaa rabtida cun. Marka waa kaasaa. Marka maasha Allah, maadaama wax sokora aana ku darin, sidaa quruxda badan uu kusoo baxay, laakiin saliideeda yarta waa ku dubtay oo dhibicdhibicda ah, maasha Allah. Waa kaasa hadda kii saddexaad baa dubaya. Adigu calaayata xaal wuxuu ii noqday afar xabo, wuu igu filnaa. Maxaa la yirahdaa to laba qaadana wuu ahaa dee burka, waa aragteen soo maahan? Soo calaa qaada laba xaba camal ii noqote. Waa kaasaa marka saas kusoo baxay, maasha Allah. Sidaas quruxda badan oo hoosna kasoo guduutay, soo ma jeediin? Yacni saliidda kuma qasbanid, waa iska sugay intuu kaaga soo guduudanayo adiga haddaada rabin saliid. Laakiin anisaa kuu sheegayba waa soomana maanta inaa waxa waaye wixii iga qabatay inaa cunaa ugu talagalay. Waa kaasaa marka haddana waxaa kusoo shubay xabadii u dambeysay, sida arkeysiin. Maaragtayeeto halkaasuu maaragtay kusoo dhammaaday mala wixii. Xabadaasa u dambeysay waa soo gediyey. Xabadan wax saliida maanan ku dubin, sida arkeysiin, sida tii hore camal maanan ugu dubin saliid. Marka saliid la-aan wuu ku dubmanaya, hadaa rabtid waa iska dhaafee. Kadib waxaa soo qaatay beerkaygiyaa soo kululeystay, markaan waa kusoo shubtay, saasuu diyaar ku yahay isagana, maasha Allah tabaaraka Allah. Kabacdi waxaa waaye dee dhinacaa soo dhigtay. Halkaana marka shaaxaygii oo iisoo maaragtay kululaaday oo iga qaboobay intaa wax karinayay baa isagana soo kululeystay. Dhac waa kaa bakeerigaan ku shubtay. War madaxii xanuunayaan ku dhaafay, aan dhahay ka sheekee, ilaahu sheexa noo waayin oo biyaha noo waayin. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, ilaahayna hanaga aqbalo Insha Allah inaad joogtay ayaa rajeynaya. Soo duceeya, khayr badan iyo caafimaad aan rajeynaya. Muuqaalka like gareeya. Bye bye.